Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowda weekend Asilaki. Filimkeen maanta wuxuu ku bilaabanaya anagoo arkayna askar ku safraysa gaari maraa waddankeena. Waxay ka tirsan yihiin cutubka ciidamada gaarka ah ee Mexico, waxayna ka soo laabanayaan howlgal ay ku jireen, iyagoo hadda kusii jeeda tuulooyinkooda si ay fasax ugu qaataan. Muddo sannado badan kadib ayay shantan saaxiib mar kale isku yimaadeen, waxaana ka muuqata farxad weyn. Laakiin wax yar kadib gawaari badan ayaa si lama filaana gaarigooda uga soo wareeganaya dhammaan dhinacyada, si xoogan ayayna u dhufanayaan. Ilbaqsiyo gudahooda xaaladda waxay isku beddelaysaa foodo. Askarta ma fahmayaan cidda weerartay iyo sababta loo weeraray. Waxay si degdeg uga soo boodayaan gaariga, qoryahoodana way la baxayaan, iyagoo bilaabaya inay rasaas ku jawaabaan. Shanta askari waxay u dagaalamayaan si xirfad iyo geesinimo leh, taasoo ka yaabinaysa weeraryahanada. Mid ayaa mindi adeegsanayo, mid kalena cadowga wuxuu ka furanaya hubkooda isagoo tooganayo. Wax yar kadib waxaa caddaanaysa inaysan ahayn askar caadiya, balse ay yihiin ciidamo gaara oo si heer saraa u tababaran. Daqiiqada yar gudahooda waxay baabi'inayaan dhammaan weeraryahanada, kadibna qof walba jidkiisa ayuu qabsanaa. Su-aasha ugu weyn waxay noqonaysaa: yaa weerarkan soo qaaday? Maxaase loo bartilmaamaysa askartan? Sheekada waxay dibna ugu celinaysaa 72 saacadood ka hor dhacdadan. Halkaas waxaan ku arkaynaa gabar lagu magacaabo Isabella oo u socota dhakhtar. Walaasheeda ka weyn ayaa mooto ku wada, iyagoo maraya waddo beeraha dhex marta. Intay jidka ku jireen, Isabella si lama filaan ay caafimaad darro u dareemaysaa, taasoo ku qasbaysa inay istaagaan. Waxay galaysaa beer qamadi oo agteeda ku taalo, halkaas ay ku arkaysa wax aad u cabsi geliya. Iyagoo argagaxsan, halkii ay dhakhtarka aadi lahaayeen, waxay si toos u tagayaan saldhigga booliska si ay dhacdada uga warbixiyaan. Markii ay saldhigga gaaraan, ragga weysan ayaa sikadiisa gudaha u soo galaya. Waxay u muuqdaan inay ka tirsan yihiin koox maafiya aad u halis badan. Booliska hortooda ay Isabella ay walaasheed uga hanjabayaan, waxayna isku dayayaan inay qabsadaan. Waxa ugu yaabka badan ayaa ah in booliska wax tallaabo aysan qaadin, iyagoo aamusan oo daawanayo. Tani waxay muujinaysaa in booliskaba ay ka baqayaan kooxda maafiyada. Meel u dhow saldhigga waxaa jooga Kabtan Albert oo ka tirsan ciidamada gaarka ee Mexico. Markuu buuqa dibadda ka socdo maqlay iyo soo baxa si uu u eego waxa dhacayo, wuxuu arkaa rag dhibaya laba gabdhood, iyagoo booliska ay daawanayaan. Isagoo xanaaqsan iyo qorigiisa la soo baxa oo rasaas iyo fura. Saaxiibkiisa ayaa isku dayaya inuu joojiyo, isagoo u sheegaya in raggan ay yihiin wiilasha David oo ah hogaamiyaha maafiyada ugu weyn magaalada. Laakiin Albert dhajilaq uma siinayo digniintaas. Wuxuu u dhaqaaqaa dhanka kooxda, isagoo ku amraya inay gabdhaha sii daayaan. Hase yeeshee maafiyada halkii ay hadalkiisa maqli lahaayeen, waxay hubkooda ku jeedinayaan isaga. Markaasuu Albert soo bandhigaya xirfadiisa dagaal, isagoo mid mid u dilaya raggaas. Kadib wuxuu qorigiisa si toosa uga fiiqa hogaamiyahooda, kaasoo ah David walaalkiisa. Ninkaas ayaa markiiba qof afduub ahaan u qabsanayo, wuxuuna ku amraa dhammaan dadka kale inay hubkooda dhulka dhigaan. Isla waqtigaas saraakiisha booliska ayaa ka soo baxday saldhigga. Markay arkeen waxa dhacay, waxay qoryahooda ku jeediyeen Albert, waxayna ku amreen inuu isdhiibo. Albert wuxuu u sheegay inuu yahay kabtanka ciidamada gaarka ee Mexico, balse saraakiishaasi waxay hore ugu jireen saameynta iyo lacagta David. Dhanka kale, Isabella iyo walaasheed waxay booliska u sheegeen in burcad ay iyaga dhibayeen, Albertna uu caawiyey. Si kastaba ha ahaatee, booliska way diideen inay rumaystaan hadalkooda. Ugu dambeyn Albert wuxuu saraakiisha u tuuray kaarkiisa aqoonsiga. Mid ka mid a booliska markuu eegay, aad ayuu u naxay oo wuu argagaxay. Hadda ayay ogaadeen inay hortaagan yihiin kabtan ka tirsan ciidamada gaarka ah. Sidaa daraaddeed booliska waxay ku qasbanaayeen inay xiraan ragga David. Inta burcad la waday, Albert wuxuu Isabella weydiiyey sababta ay saldhigga u imaaday. Markaas ay ugu waranto waxay ku aragtay beerta qamadiga. Markii uu arrintaas maqlay, ciidan badan oo ka tirsan cutubka gaarka ayaa si degdeg loogu diray goobta. Diyaargarowga culus ee la sameeyey wuxuu muujinayay in arrinta aad ay u khatar badan tahay. Ciidamadu waxay hareereeyeen deegaanka oo dhan, waxayna si buuxda u xireen goobta. Baaritaanka markii la bilaabay, muuqaal aad u naxdin badan ayaa lagu arkay beerta qamadiga. Gacmo, lugo iyo xubno jir oo gogo'an ayaa meel kasta daadsanaa. Waxa ugu yaabka badnaa ayaa ahaa in dhammaan meydadka ay xirnaayeen dharka ciidamada gaarka ah. Taas waxay caddaynaysay inay ahaayeen askar iyaga ka tirsan. Laakiin su-aasha ugu weyn waxay noqotay: yaa awood u yeeshay inuu sidan u laayo cutubkan aadka u tababaran? Ciidamadu waxay aruuriyeen haraagii meydadka, waxayna u direen xerada ciidamada. Halkaas waxaa loogu sameeyey aas sharaf ciidan leh. Qoysaskooda waxaa la siiyey abaalmarin iyo kaalmooyin gaara. Sheekada geesinimadooda ayaa si degdeg ugu faaftay Mexico oo dhan. Warkaasi wuxuu abuuray cabsi weyn, taasoo keentay in jenaraal sare uu qabtay shir degdega oo kasoo qayb galeen saraakiisha ugu waaweyn. Jenaraalku wuxuu sheegay in haddii ciidamada gaarka laftooda aysan ammaan ku jirin, ay adag tahay in la filo badbaadada dadka caadiga ah. Wuxuu si cad u sheegay in dadka awood u yeeshay inay dilaan 10 askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ah aysan ahayn dembiilayaal caadiya. Sidaa daraaddeeda waa in sida u dhaqsiyaha badan loo qabtaa, ayagoo nool ama ayagoo meeda. Howlgalkaas waxaa loo xilsaaray Kabtaan Albert, waxaana lagu amray inuu soo qabto ama uu dilo qof kasta oo ku lug lahaa xusuuqaas. Dhanka kale, waxaan arkaynaa nin lagu magacaabo David. Wuxuu gurigiisa cunto macaan ugu karinaya labadiisa gabdhooda yar, isagoo islamarkaasna daawanaya wararka telefishinka. Telefishinka wuxuu si joogta uga hadlayaa dilka ciidamada gaarka ahaa, laakiin wax yaab kale ayaa ahaa in ninkan degan ee u muuqda aabe caadiya uu qarinayo sir aad u weyn. Ninka u muuqda nin degan ee lagu magacaabo David ayaa dhab ahaantii ka dambeeyey dhacdooyinkan oo dhan. Guriga dhexdiisa wuxuu ugu muuqda aabe iyo nin mas-uula, laakiin dibadda waxaa loogu yaqaanaa dembiile aad u halis badan. Xaaskiisa iyo gabdhihiisa midkoodana ma oga wejigiisa dhabta ah. Iyaga wuxuu ula muuqdaa nin caadiya oo qoys jecel. Intuu carruurtiisa cunto siinayo, gambalaaka albaabka ayaa dhacayo. Markuu albaabka furay, wuxuu arkaa walaalkiisa Victor oo dhaawac halisa qabo. David wuxuu weydiinaya waxa ku dhacay. Victorna wuxuu uga warrama dhammaan wixii dhacay. Markuu sheekada dhammeeyo, David wuxuu ku dhahaa: "Ka walwalina askarigaas ciidamada gaarka ka tirsan, aniga ayaa la tacaali doono." Kadib wuxuu amar ku siinaa Victor inuu soo qabtay gabadhii soo.
Sababta u ahayd bilowga dhibaatadan. Victor wuxuu si toos u aadaa guriga Isabella, wuxuuna afduubanaya Isabella iyo walaasheeda, isagoo geynaya meel ay kooxdiisa degan tahay. Waxa ku dhici doona labada gabdhoodna waa wax adag in la saadaaliyo. Dhanka kale, sheekada waxay u wareegaysaa qolka shirarka ee ciidamada gaarka ah. Halkaas waxaa nagula baraya xubnaha kooxda: Albert oo ah kabtanka kooxda, Codin oo ah xubinta ugu khatarta badan, Nova oo ah gaashaanlaha kooxda, Louis iyo Brad, labada xubnood ee ugu da'da yar. Louis iyo Brad waxay isku diyaarinayaan howlgalkooda ugu horreeyay ee weyn. Wax yar kadib Albert ayaa soo galaya qolka, wuxuuna bilaabaa sharxaadda howlgalka. Wuxuu xubin kasta siinaa feelal ay ku qoran yihiin xogaha muhiimka ah, kadibna wuxuu faahfaahin ka bixinaa qorshaha howlgalka. Markuu dhammeeyo sharxaadda, Albert wuxuu ku dhahaa kooxdiisa: "Waxaan wajahaynaa shabakad dembiyada ugu waaweyn magaalada. Xitaa haddii ciidamada gaarka ah aysan badbaadin karin kooxdan, dadka rayidka ah ma heli karaan ammaan. Sidaa daraaddeed waa inaan joojinaa, xitaa haddii nafteena halis aan gelino. Laakiin ka hor intaysan gaarin madaxa kooxda dembiyada, waa inay qabtaan nin lagu magacaabo William oo ah saaxiibka ugu kalsoonida badan ee David. William ayaa inta badan maamula howlaha sharci darrada ee ururka. Haddii la qabto, waxay si fudud u gaari karaan dhammaan shabakada dembiyada." Markay heleen dhammaan xogihii loo baahnaa, kooxda waxay bilowday inay radraacdo goobta uu William joogo. Ugu dambeyn way heleen, waxaana kooxda oo dhan bilaabaysaa diyaarinta qalabkooda iyo hubkooda. Kadib waxay u dhaqaaqayaan goobta howlgalka. Markay gaaraan meesha, kooxda ayaa laba qaybood isku qaybanayso. Kooxda koowaad waxay fuulayaan buuraha si ay meelaha ugu sameeyaan toogashada. Kooxda labaadna waxay si toos ugu dhaqaaqaysaa bartilmaameedka. Sidoo qorshaha ahaa, kooxda sniperska waxay fiirsamo dhaara ka samaysanayaan buuraha dhaadheer ee webiga agtiisa, halka xubnaha kale ay si taxadar leh ugu sii socdaan xarunta William. Markay ku dhowaadaan xarunta, waxay si degdeg gacanta ugu dhigayaan waardiyaasha goobta ilaalinayay, iyagoo afduub ahaan u qabanayo. Weerarku wuxuu ahaa mid aad u degdeg badan oo saxa, taasoo keentay in William iyo raggiisa aysan xitaa helin waqti ay ku diyaarsadaan hubkooda. William iyo raggiisa markay arkeen inaysan lahayn waddo ay ku baxsadaan, waxay isku dhiibeen ciidamada gaarka ah. Sniperska buurta saarnaa markay xaqiijiyeen in dhammaan dembiilayaasha la qabtay, iyagana way soo wada degeen oo waxay ku biireen kooxda inteeda kale. Kadib William iyo raggiisa waxaa lagu xiray katiinado, waxaana la saaray doon aad u dheerayso. Kooxdu waxay u dhaqaaqday xaruntooda weyneed iyadoo maxaabiista la socoto. Intii jidka lagu jiray, waxay istaageen meel cidlaa, maxaabiistana dibadda ay u soo dejiyeen. Markaas mid ka mid ah askarta ayaa soo jeediyey in halkaas lagu dilo, laakiin Albert ayaa si degdeg u diiday fikraddaas. Albert wuxuu sharxay inay iyaga yihiin ilaalinta sharciga. Haddii ay iyaga sharciga jabiyaan, kalsoonida shacabka lama ilaalin karo. Sababtaas daraaddeeda, William iyo raggiisa wuxuu ku wareejiyey koox kaloo amniga si ay xabsiga u gudbiyaan. Howlgalka markuu guul ku dhammaaday, Albert wuxuu la kulmay jarnaalkiisa. Maadaama kooxdiisa muddo dheer ay shaqaynaysay iyagoo aan nasiino helin, wuxuu codsaday fasax dhowr maalmooda. Wuxuu jenaraalka u sheegay in markay ka soo laabtaan fasax ay diyaar noqon doonaan howlgal kastoo cusub. Jenaraalkan wuu aqbalay codsigaas, wuxuuna fasax siiyey dhammaan kooxda. Albert wuxuu warka wanaagsan la wadaagay kooxdiisa. Dhammaan xubnaha aad bay ugu farxeen. Hal gaari ayay wada raaceen iyagoo u socda tuulooyinkooda si ay fasax ugu qaataan. Ka hor intaysan bixin, qaar ka mid ah ciidamada gaarka ayaa soo jeediyey inay siiyaan ilaalin iyo gaadiid ciidan oo la socdo, maadaama kooxda Albert aysan fasax ku qaadanaynin hubkooda rasmiga ahaa. Laakiin Albert wuu diiday, isagoo sheegay inaysan u baahnayn ilaalin dheeraada, islamarkaana naftooda ay ilaalin karaan. Asxaabta aad ayay u faraxsanaayeen, xitaa waxay taleefoonadooda xus ahaan ugu duubayeen safarkooda. Markii ay sii socdeen, koox gangsters ayaa si lama filaan u weerartay. Tan waa isla dhacdada lagu arkay bilowga filimka. Kadib markay dileen dhammaan weeraryahanada, Albert wuxuu kooxdiisa ku amray inay aruuriyaan hubkii rasaasta goobta yaalay. Wuxuu kaloo bilaabay inuu soo qaado qoryihii ku daadsanaa dhulka, maadaama uu ka shakiyey in weerarkan uu ka dambeeyo David. Albert wuxuu fahmay hal weerar haddii uu dhacay inay suuragal tahay rag kale oo David u shaqeeya inay keenta ka soo baxaan waqti kasta. Sidaa daraaddeed wuxuu qof walba ku amray inuu qaato meel difaac oo ammaana. Isla markiiba gaari kale ayaa goobta imaaday, wuxuuna bilaabay rasaas culus. Gaariga gudihiisa waxaa ku jiray Victor oo ah David walaalkiisa. Kooxda ciidamada gaarka ayaa si degdeg ugu dhuntay dhagaxyada waaweyn gadaashooda, waxayna bilaabeen inay rasaas ku jawaabaan. Victor raggiisa si aad ay u dagaalamayeen, weerarkoodana zaa'id ayuu ahaa, rasaastana si joogta ayay u socotay, taasoo ku adkaysay kooxda inay si fiican isku difaacaan. Albert markuu arkay xaaladdu sii xumaanayso, wuxuu bilaabay kooxdiisa inuu amar cusub siiyo. Albert wuxuu kooxda ku amray inuusan qofna rasaas ridin, islamarkaana dhammaantooda ay madaxyada hoos u dhigaan oo ay ku dhuntaan dhagaxyada gadaashooda. Muddo dheer ayay rasaasta socotay. Ugu dambeynna Victor raggiisa rasaasta way ka dhammaatay. Rasaasta markay istaagtay, Albert wuxuu bixiyey amarka weerarka. Isla markiiba dhammaan askarta waxay bilaabeen inay rasaas furaan. Victor raggiisana mid mid ayay u dhacayeen. Intuu dagaalka socday, Louis wuxuu arkay laba nin oo weli ka dambeynaya gaari iyagoo rasaas ridayo. Markaas ayuu qorigiisa sniperka ku dilay. Dhanka kale, Brad wuxuu arkay in Victor keligiis u haray, wuxuuna si toosa xabad ugu dhuftay laabta. Laakiin ka hor intaysan kooxda gaarin, Victor wuxuu ku guulaystay inuu moobilkiisa ugu diro walaalkiisa David goobta ay joogaan. Markii ay kooxda gaartay, Victor mar hore ayuu dhintay. Albert wuxuu eegay taleefanka Victor, wuxuuna ogaaday in goobta mar hore la diray. Taasi waxay ka dhiganeed in rag kale oo David ka tirsan ay kusoo wajahan yihiin. Sidaa daraaddeed Albert wuxuu amar ku bixiyey in si degdeg goobta looga dhaqaaqo. Intay socdeen, Albert wuxuu isticmaalay taleefanka Victor si uu la xiriiro xerada ciidamada, isagoo codsaday in gargaar iyo ciidamo dheeraada loo soo diro. Dhanka kale, David iyo kooxdiisa waxay gaareen goobta Victor lagu dilay. Markuu arkay meydka walaalkiisa, aad ayuu u murugooday. Kadib wuxuu raggiisa ku amray inay ku kala firdhaan deegaanka oo dhan, ayna dilaan qof kasta oo ay arkaan. Kooxda David waxaa ku jirta gabar lagu magacaabo Lucy, taasoo qaadatay taleefanka David, misena bilowday inay raadraacdo signaalka taleefanka Victor, iyagoo signaalkaas raaca ay jidka ku sii.
Socdeen iyagoo aan ogeyn in taleefanka Victor uu hadda gacanta ugu jira Albert. Dhanka Albert, isaga iyo kooxdiisa meel fog ayay gaareen. Si kastaba ha ahaatee, Albert wuxuu dareemay wax khaldan inay jiraan. Wuxuu amar ku bixiyay dhammaantooda inay ku dhuntaan dhagaxyada gadaashooda, halka sniperskan ay ilaalinayaan jidka. Wax yar kadib waxay arkeen ragga David oo soo socdo. Albert waqti ma lumin, wuxuuna amar ku bixiyey in weerar la bilaabo. Sniperska ciidamada gaarka ayaa si sax madaxa uga tooganaya cadowga, iyagoo mid mid u dilayay. Qaar ka mid a ragga David markay maqleen rasaasta, waxay isku dayeen inay baxsadaan, balse iyagana waa la dilay. Intuu dagaalka socday, Lucy waxay u baxsatay god ku yaala buurta. Albertna wuu dabagalay, balse way ka baxsatay gacantiisa. Rasaasta cusleed waxay sababtay dhaawacyo badan oo soo gaaray ciidamada. Qaar ka mid ah ayaa xabad kaga garaacday gacmaha, halka kuwo kalena caloosha laga dhuftay, taasoo dhulka dhigtay. Si dhiigbaxa loo yareeyo, waxaa loo adeegsaday biyihii qalabka yaraa ay haysteen si loogu sameeyo gargaar degdega. Dhanka kale, David iyo raggiisa waxay si tartiiba ugu sii socdeen deegaanka. Markaas Lucy ayaa gaartay David, waxayna uga warantay waxa dhacay, sida raggiisa loo dilay iyo sida weerarka uu u dhacay. Markuu midaas maqlay David, aad ayuu uga xanaaqiyey, halka Albertna uu bilaabay inuu ka fikiro tallaabada xigta ee uu qaadi doono. Albert wuxuu la yaabay siduu cadowga uga daba socdo si saxa markasta. Markaas ayuu si lama filaan u xasuustay in taleefanka Victor uu weli jebkiisa ku jiro. Isla markiiba taleefanka ayuu soo saaray oo dhulka ayuu ku tuuray si raadaraaca loo joojiyo. Kadib wuxuu aruuriyey kooxdiisa, wuxuuna go'aansaday inay maraan waddo kale. Dhanka kale, David oo raacaya signalka taleefanka Victor ayaa gaaray goobta, laakiin markuu halkaas imaaday wuxuu arkay meydadka dhammaan raggii uu soo diray. Dhammaantooda si naxariis darra ayaa loo dilay. Wuxuu sidoo kale halkaas ka helay taleefanka Victor. Markaas ayuu fahmay inuusan mar dambe raadaraaci karin ciidamada gaarka ah. Arrintaas daraaddeed wuxuu ku qasbanaaday inuu dib uga laabto keenta. Dhanka ciidamada gaarka ah, waxay gaareen meel aad uga fog goobihii dagaalka, laakiin dhammaantooda way dhaawacnaayeen oo aad ay u daaleen. Waxay go'aansadeen inay hakad gaaban qaataan si ay u daaweeyaan dhaawacyadooda. Intay nasanayeen, mid ka mid a xubnaha kooxda ayaa meel fog ka arkay guri ku dhex yaala keenta. Albert ayaa ka shakiyey in gurigaas uu noqon karo xarun ay isticmaalaan maafiya ama kooxaha daroogada. Si kastaba ha ahaatee, ma aysan haysan doorasho kale. Sidaa daraaddeed waxay si taxadar leh ugu dhaqaaqeen dhinaca guriga, iyagoo hubkooda diyaarsaday. Markay sii dhowaadeen, waxay ku arkeen loo waardiye oo bannaanka taagan, iyagoo adeegsanaya muraadaha sniperka. Taasi waxay caddaysay in gudaha guriga ay ku sugan yihiin dad khatara. Dhanka kale, David iyo raggiisa waxay gaareen goobta ay ciidamada gaarka ku naseen. Markay arkeen dhiigga ku daadsan dhagaxyada, waxay ogaadeen jihada ay kooxda u baxday. Ciidamada gaarka ayaa markaas isku qaybiyey laba kooxood. Kooxda koowaad oo ah koox hor u socota oo weerarka fulinaysa, iyo koox sniper oo ka dabxiraysa. Siduu qorshaha ahaa, Albert iyo Fernandes ayaa si tartiiba ugu dhawaaday guriga. Dhanka kale, Louis iyo Brad waxay rasaas fog ku dileen dhammaan ilaalada banaanka joogtay. Waddada banaanka markii la nadiifiyey, Albert iyo Fernandes waxay gudaha u galeen guriga. Gudaha markay galeen, waxay si degdeg u togteen dhammaan raggii hubeysnaa ee meesha ku sugnaa. Albert ma doonayo inuu halis qaato. Mudnaantiisa ugu weyn waxay ahayd badbaadinta Isabella iyo walaasheeda. Kadib markii ay qolalka nadiifiyeen, waxay heleen labada gabdhood oo xaalad aad u liidato ku sugan. Muuqaalka gabdhaha ayaa muujinayay inay muddo dheer la kulmayeen jirdil iyo tacdiyo. Isabella markay aragtay Albert iyo kooxdiisa, way aqoonsatay, ilin ayaana ka qabatay. Waxay si degdeg uga oroday si ay ugu mahadceliso uguna dhawaato. Dhanka kale, walaasheeda oo aad u xanaaqsan ayaa mindi ku celinaysay meyd ka mid a kuwii halkaas yaalay. Ciidamada gaarka ayaa dejiyey xaaladda, waxayna u xaqiijiyeen inay hadda ammaan yihiin. Isabella ayaa markaas waxay garatay heerka xanuunka iyo dhibaatada walaasheeda ee soo martay. Xaaladda markay degtay, kooxda ayaa labada gabdhood si nabada uga saaray guriga. Kadib baaritaan kooban oo ay sameeyeen, waxay gudaha ka heleen baqaar weyn oo ay ka buuxaan hub iyo rasaas badan. Dhammaan askarta way isku yimaadeen, sanduuqiina way fureen. Mid walba wuxuu doortay hubka uu isticmaali lahaa, wuxuuna bilaabay inuu tijaabiyo. Waxay diyaarsadeen qoryahooda, rasaas ayay geliyeen, waxayna isku diyaariyeen dagaalka soo socdo. Intay sidaas sameynayeen, fiidka ayaa madoobaaday, habeenkiina si tartiib ayuu u dhacay. Markaas ayaa Albert kooxdiisa isugu yeeray, misna ku yidhi: "Idhegeys askaray, fasax ayaan ku maqneen, laakiin qadarka halkan ayuu ina keenay. Hadda waxaan wajahaynaa David oo ah maafiyada ugu khatarta badan dalka. Waxaan hubaa dhowaan isagii kooxdiisa halkan inay iman doonaan." Wuxuu sii raacay misna uu yidhi: "Haddii aanan noolaan oo amar kale aanan bixin karin, xusuusta amarkeyga ugu dambeeyey, dagaalama ilaa neeftiina ugu dambeysa." Kadib wuxuu Isabella iyo walaasheeda u xiray jaakadaha xabadda celiyo. Markay diyaargarowga dhammeeyeen oo ay doonayeen inay bannaanka u baxaan, xabad ayaa taabatay lugta Isabella, taasoo dhulka ku riday. Isla markiiba rasaas xoogan ayaa ugu timid dhammaan jihooyinka. Mugdiga habeenka awgiisa, ciidamada gaarka ma gelin karin halkay rasaasta ka imaanayso. Xabadaha waxay ugu imaanayeen dhinac kasta, sida roob ama duufaan xoog leh oo kale. Albert wuxuu garwaaqsaday in haddii ay meesha sii joogaan dhammaantood la dili karo, maadaama cadowga uu tiro badan yahay. Waxay isku dayeen Isabella inay geeyaan meel ammaana, halka askarta dhaawacana lagu sameynaya gargaar degdega. Intii lagu jiray dagaalka, Louis dhaawac culus ayaa soo gaaray. Si kastaba ha ahaatee, ma uusan quusan. Wuxuu kabtankiisa u sheegay inuu weli dagaalami karo, kooxda inteedan ay sii socoto. Wuxuu dhaawaciisa ku duubamaro, qorigiisana wuu diyaariyey, isagoo mar kale qaatay booskii dagaalka. Markii ay isku diyaarinayeen inay bannaanka u baxaan, waxay arkeen ragga David oo albaabka hortiisa keenayo qori culus oo nooca mashiingana. Hadda baxsashadu waxay noqotay mid aad u adag. Albert wuxuu ku qayliyey kooxdiisa inay sideedii gabaad u galaan, maadaama rasaas culus ay bilaaban doonto. Daqiiqada yar gudaheeda, mashiin ganka ayaa furay rasaas xooggan. Xabadaha waxay daloolinayeen derbiyada iyo albaabada guriga, iyagoo gudaha usoo gelayay. Albert wuxuu fahmay haddii ay halkaas kusii jiraan dhammaantooda in la dawargoyn doono. Sidaa daraaddeed, isagoo naftiisa halis gelinaya iyo si tartiiba ugu dhaqaaqay dhanka albaabka. Wuxuu isticmaalay hub aamusan, isagoo cadowga gadaal ka tooganaya mid.
Mid si qarsoodiyan u dilayay. Askartii gudaha joogtay ayaa iyagana gartay in weerarkan uusan si fudud ku joogsan doonin. Waxay bilaabeen weerar celis xooggan, iyagoo si taxadir leh u tooganaya cadowga, qaar badanna madaxa ka dhufanayay. Markii ay xubnaha kooxda David dhacayeen, ciidamada gaarkaa si tartiib ayay uga soo baxeen guriga. Kadib waxay si toos u weerareen cadowga haray. Intii loo guda jiro badbaadinta Isabella, Fernandes waxaa haleelay dhowr xabadood oo culus. Markuu Fernandes ogaaday in dhaawaciisa aad uu u culus yahay oo uusan waqti badan haysan, wuxuu iska iloobay badbaadadiisa. Isagoo geesinimo muujinaya ayuu Lucy madaxa ka toogtay, halkaas ayuuna ku dilay. Dhanka kale, dagaalka hore waxaa si xun ugu dhaawacmay Louis oo ahaa xubinta ugu da'da yar kooxda. Markay arkeen xaaladiisa, ciidamada ma aysan joojin dagaalka, iyagoo naftooda halis gelina ayay sii wadeen weerarka. Daqiiqada yar gudaheeda waxay si xoog leh u jebiyeen cadowga, waxaana la dilay dhammaan ragga David ee haray. Kadib waxay gacanta ku dhigeen David, iyagoo maxbuus ahaan u qabtay. Mid ka mid ah askarta ayaa isku dayay inuu joojiyo dhiigbaxa Louis, balse dhaawaca aad ayuu u cuslaa. Inkastoo la isku dayay in la badbaadiyo, Louis lama samata bixin karin. Dhammaan kooxda aad ayay uga murugoodeen. Louisna si tartiib tartiib ayuu ugu geeriyooday dhaawacyada cuslaa ee soo gaara awgooda. Kabtan Albert ayaa hubkiisa ku fiiqay David. Markuu arkay geerida mid ka mid ah askartiisa, wuxuu qarsaday murugadiisa, kadibna hal xabad ayuu ku dilay David. Markaas ayuu fadhiistay agaarka meydka Louis, isagoo indhihiisa ilmada ay ka quwanayso. Waxyar kadib waa beriga ayaa baryay, waxaana cirka ka soo muuqday laba helikabtar oo samata bixina. Waxay meydka Louis saareen helikabtarka, halka xubnaha badbaadiyeyna loo qaaday saldhigooda. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka hesha ama aad dhamaysato, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furto si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo comment waa dhankeena nagu dhiirigeliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.